Kitaab Sheekh Cusmaan qoray dhaxal buu nooga tegay fiican. Intaad fiiriso si kasta u dhex gasho, ilaahumaad cadow ahaatid, necab, wax aad tidhaahdo waxaas ee bushi bay leeyihiin, xitaa waa baadil, iska daa, kama soo saaraysa. Sheekh Cusmaan juhdigiisii iyo waxtarkiisii diineed iyo ikhlaaskiisii iyo lilaahinimadiisii oo kale ayuu hayaa, ugama uu tegin adduunka. Waxaan odhan karnaa maalintii Sayid Cumar dhintay baa Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi, anoo naxashkiisida yaa qof inta gadaal iga soo galay buu horay ii riixay oo naxashkii ila qabsaday. Waan fiiriyadoo waa Sayid Cali buu yidhi. Wuxuu leeyahay buu yidhi, wallaahi inaadan adduunyada uga tegin Cumarow qof aan Ilaahay tamaniyo camalkiisii oo kale inaan helo ama aan sameeyo, qof aan tamaniyo adduunyada ugama aadan tegin. Sheekh Cuthmaan kaas buu ahaa. Wuxuu ahaa nimaan maanta adduunkii uu ka dhintay uga tegin qof aan dhahno juhdigiisii iyo waxtarkiisii diineed iyo ikhlaaskiisii iyo lilaahinimadiisii oo kale ayuu hayaa, ugama uu tegin adduunka. Waan hubaa, anuu ma arag ma lihi. Niman laba nin oo Soomaaliya oo faantamahaya oo gabay ku wada faantamahayay, ninba ninka kale lahaa waad fiicanta oo dadkaad ugu horraysaa, yaa mid wuxuu yidhi intuu sheegay gabay badnaantiisii baydow akhriyey, weli ma odhan yaa beddela kaas buu yidhi. Yacnaa gabay uu sheegay ninkaasu weli ma aan odhan kaa yaa beddela. Kitaab Sheekh Cusmaan qoray dhaxal buu nooga tegay fiican, Ilahay raadi ha ka noqdo. Intaad fiiriso si kasta u dhex gasho, ilaahumaad cadow ahaatid, necab, wax aad tidhaahdo waxaas ee bushi bay leeyihiin, xitaa waa baadil, iska daa, kama soo saaraysid. Waxaana keenay juhdigii uu sameeyey iyo wixii asagoo u ahaa daatadiisa. Dhaxal fiican buu nooga tegey. Maalin isagoo ii sheekaynaya kitaabkaa Mudalliqu Halaathadaahu qoray ayuu rabay inuu ilaa qoro baan masaladan Mudalliqu Halaathada isku soo qaadnay. Masale aan waa kitaab ku arkay baan u sheegay. Wuxuu yidhi ii raadi. Anigii dee fudaydkii Soomaaliyeedii mid anigu wataba kitaabkii waagii ma xifdin, ma xusuusnayn, laakiin waxaan hubay masaladu noocay ugu qornayd kitaabka oo Mudalliqu Halaatha oo ahayd macno ah qofka Mudalliqu Halaatha xalaaleeya in la ciqaabahayo. Weliba waxaan jeclahay madhabka Axmed bin Axmed inuu ahaa, Imaam Axmed madhabkiisa. Wuxuu ii daba joogay intaasoo sano masaladii. Ilaahay baan kuu dhaashay, ii soo hel kitaabkii iyo masaladii. Anigii dee kitaabkii markii ma xusuusan, ma xifdin, ma calaamaysan, waxun waxaas ku marhaya ka mida buu ahaa. Dibna waa u soo xusuusan waay dadaalka uu dadaalahayey markuu kitaabka qorahayey. Intaasoo sano ii daba joogay ou lahaa ma ii soo heshay masaladii kitaabka qorahaya, ma ii soo heshay masaladii kitaabka qorahaya. Wuxuu ahaa waxaa keenay dadaalkii uu sameeyey, ikhlaaskii uu ahaa, aqoontii Ilaahay siiyey intaba. Raadkaa hadda maanta aad aragtaan oo weli sii jira oo maantayto aad mooddo nuur cajiiba inuu ka soo baxay oo ninkaas hadda Sheekh Cabdi Siciida iyo ragga ay hayaan qirsigiisii tallaalkiisii ah, waxaa wax noqonaya waa taa. Diinta Islaamka waxa wax u ah waa tacliimta, wax kaloo wax uhuma jiro. Haddaa dadka aad wax barto unbaad wax tahay. Raadka kaarahayaa waa raadka tacliimta. Weliba waqti maanta iyoo la joogo lama kuma sii jiro. Waxaan isfaraynaa aan ku dayanno a'immadayadii, raggayagii, mashaaikhdayadii, aan uga dayanno khayrka noocii ay dadka ugu dhex wadeen oy u fidinhayeen ooy tacliimta u wadeen oo ay ikhlaaska iyo dulqaadka u lahaayeen, aan uga dayanno ikhlaaskii iyo sidii ay u ahaayeen mutadariciinta adduunyo waxba aan ka rabinin. Ilaahayna raadkooda sidaa ku reebay oo baaqi uga dhigay, aan uga dayanno.
Haddaba haddii aad soo gaartay gunta iyo gunaanadka muuqaalkan, waan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada oo aad daawatay muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa kuu soo gudbinayo TV-ga Hoyga Culimada oo had iyo goorba u heelan in uu kuu soo gudbiyo muuqaalo diini ah, kuwaasoo isugu jira muxaadaraad, nebi ammaano, qisooyin, warbixino, wareysiyo iyo muuqaalo kale oo bulshada waxtaru leh. Aniguna waxaan ahay saaxiibkiina Maxamed Dhiblaabe. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabteena, waxaan ku leenahay soo dhowow oo Ka mid noqo saaxiibadeena. Kun jeer mahadsanid.